Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulka degmada Buulo Buurte oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku burburiyeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Buurte. Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane oo gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya. Kulan looga hadlayay xaqiijinta amniga xuduudaha oo ka dhacay degmada Beled Xaawo. Muddo fasax kadib, jaamacadda Hiiraan oo qaadatay arday cusub xilli ay dib u furtay daruusaheeda. Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaanay Sheekh Rusheeye ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahin ka soo bixaysa. Akhbaaraadka dibadda qodobka aynu ku haynana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga oo u safray New York. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay maamulka degmada Buulo Buurte oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku burburiyeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buulo Buurte, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana gebi ahaanba burburay dhismayaal cusub iyo derbi siliga oo dhowaan laga hirgeliyey garoonka dowladaha degmada Buulobarde. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo macawisley ah oo ilaalinayay ammaanka garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee dagaalka la kulmeen Al-Shabaab, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay la wareegaan garoonka dowladaha degmada Buulobarde, islamarkaana ay ku xireen waxyaabaha qarxa oo ugu dambeyn qarxii ka dhashay oo burburiyay dhismayaashii garoonka. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay hal qof, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay la kacday miino lagu aasay aagga garoonka dowladaha degmada Buulobarde. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobaha ay qarxeen Al-Shabaab ayaa waxay muujinayaan burbur xooggan oo gaaray qaybo ka mid ah dhismayaasha garoonka dowladaha degmada Buulobarde oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Laamaha ammaanka degmada Buulobarde oo aan la xiriirin waxay inoo sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo ay ka sameynayaan agaarka garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada Nisa Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa Ayagoo baaritaankii dhameeyey markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay mahadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Insha Allahu Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nabada tuso insha Allah iyo towfiiqda.
Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan inoogu eegayo Cabdi Axmed Xuseen.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, islamarkaana ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dhinaca qur-aansaarka xanuunada ruuxiga. Boqolaal dadweyne ayaa sheekh uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana safar dhulka uu kusoo maray deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug, isagoona ugu dambeyn maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheekh uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib xubnihii la socday sheekha ayaa loo soo galbiyey magaalada Beledweyne, waxaana kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka ayaa Sheekh Cabdixaaq kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Dadkaadii oo intaad maqneed ay sanado la ahayd iyo ka badanba oo si wanaagsan kuu marxabaynaya kuuna sugaya, ku soo dhawaaw Sheekh Cabdixaaq, ku soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Cilmigii naafica ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey na maaragtay waa lagaa sugayaa, ummaddaada ku soo dhoweysay insha Allahu tacaala. Waxay kuu muujiyeen maanta dareen wanaagsan ayay kuu muujiyeen. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, sidaan hore kugu sheegnay, qalbi furan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqre iyo adduunba ha ku xafido, Ilaahay aqre iyo adduunba ha ku barakeeyo, Ilaahay cilmigaaga mid naafaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Sheekh Cabdixaaqow, magaaladan Beledweyne waa magaaladaadii, waa magaaladaad u dhalatay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad waxuu Ilaahay ku baray inaad magaaladan ku reebto, waa lagaaga baahan yahay. Hadda raximkii aad u timidna in uu kaa faa'iido asigana waa looga baahan yahay, uu tuftaada Ilaahay uu caafimaad kuugu siiyo. Dhammaanna waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladan ayadoo lagaaga baahan yahay, waqti lagaaga baahan yahay ayaadna timiday.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkiisa, isagaa ku dhashta gobolka Hiiraan, waanu u dhaliyey shiikheyna waa karaama, Allaha siiyo, Allah barakeeyo. Waana sugayni, dad badanaa sugaayey oo xanuuno badan haayey, anaaba ka ko'y wax xanuunsan. Marka insha Allah waxaan rabnaa tufkiisa daawo inuu Ilaahay nooga dhigo. Ha soo dhowaaw shiiqoo, soo dhowaaw, waa kuu baahannahay.
Gacmo furan ku soo dhowow, niyad saalixa ku soo dhowow. Dadkaagii siday u dhan yihiin, dhallinyaro, nabadoonno, cuqaal, hooyooyin, bahda saxaafadda, dhammaanteen waxaan halkaas u soo istaagnay sidaan adiga kuu soo dhoweyn lahayn, magaaladaadii iyo dadkaagii aan kugu soo dhoweyn lahayn. Karaamaad naga mudan tahay, madaxa korkiisaad noo saaran tahay, hiil iyo hoo aan kula galab taagannahay, aakhiri adduunya Allah ku xafidaan ku leenahay.
Sheekha ayaa howlaha qur-aansaarka waxa uu ka bilaabi doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddada uu joogo. Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahad celiyey boqolaalkii dadweynaha ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoona sheegay in muddo bilooyin uu joogi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isoo waafajiyey inaan imaado magaalada Beledweyne anoo soo maray dhulka. Waxaan ka imid magaalada Burco, ilaa Burco ilaa halka waxaan ku soo socday dhulka. Intaa kadib insha Allahu tacaala dadka walaalaha ah ee rag iyo dumarba leh ee qiimaha badan ee ay ku jiraan nabadoonnada iyo maaragtay salaadiinta dhammaan, waxaan leeyahay walaalayaal, waa sidaan filayey in ay soo dhoweynaysaan, waana saa sheegteen waqti la isugaya Ilaahay soo waafajiyey subxaana wa tacala inaad imaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isii joojiyo in muddaa. Waa dhoweed bil iyo bar baan joogay, deedna waa noqday. Marka waxaan rajaynaya hadda inaan ka kordhin doono. Intaan maqnaana wax kale kuma maqnayn, waxaan ku maqnaa qur-aanka yaan ku maqnaa. Waxaan jiray dalka Turkiga, waxaa iga furan meel cilaaja iga furan oo dadka muslimiinta lagu quraan saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummad badan buu Ilahay ku shaafiyey. Haddana halkaasaan imid. Waxaan rajaynayaa dadka muuminiinta Ilaahay sheegay qur-aankiisa inuu ku daweynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tufteeda Ilahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Dadka reer Hiiraan dhammaantood culays baa saaran, qof walbana uu ogyahay. Ilaahay ha ka dulqaado culayska insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kitaabkooda gacanta midigta ku qabsada.
Waxtasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa gacanta ku dhiga oo ku dhaqma Allah inaga dhiga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin walaalahayga muslimiinta ah iyo khaasatan dadka aan walaalaha nahay ee reer Beledweyne. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum.
Kulan looga hadlayay xaqiijinta amniga xuduudaha oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya Maxamed Ibraahin Axmed.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee gobolka Gedo. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta sugidda amniga deegaanada gobolka Gedo iyo sidii loo yareyn lahaa shaqaaqooyinka xilliyada qaarkood ka dhaca xuduudka Beled Xaawo. Taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, militariga, booliska iyo kuwa asluubta ayaa faray laamaha amniga Gedo inay dardargeliyaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee hoostaga. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi, taliyaha qeybta ciidanka asluubta gobolka Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Cumar, taliyaha ururka 27aad ee guutada 10aad ahna kusimaha taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Xuseen Maxamed Cali Xidig iyo saraakiil kale.
Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane oo gaaray degmada Feerfeer, sida warbixinta warkan inooga diyaariyey Cabdiweli Xuseen Tabakal.
Ukuurgelista xaaladaha nololeed ee bulshada iyo ka warqabka kobaca degmada Feerfeer Soomaaliya waa qayb ka mid a qorshaha safar uu ku gaaray murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane, waxaana uu noqonayaa murashaxii ugu horreeyey ee u taagan kursi ka mid a golaha shacabka oo gaara degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer Soomaaliya oo ay xaalad nololeed ay ku haysata boqolaal shacab ah oo kasoo barakacay deegaano dhaca xadgudda iyo gudaha waddanka Itoobiya, islamarkaana aan helin wax gargaara, ayaa murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane wuxuu u kuurgalayay nolosha dadka barakacayaasha iyo xaaladda deegaanka, isagoo kormeeray qaybo badan oo ka mid a degmada, sida xarunta maamulka, howlka shirarka, dib u heshiisiinta iyo halka ay degan yihiin barakacayaasha iyo goobo kaloo muhiim oo ku yaala degmada Feerfeer.
Aan lahayn waxaas horta waa qadarka Ilaahay. Ilaahayna cid idinka xigta ma leh. Aniga idinkana Ilaahay idinma kala jeclo. Idinkana gooniyo idiin imtixaamaya, anna gooniyo ii imtixaamaya. Marka horta waa inaad ku sabartaan, iimaankiina la fiirinan. Ilaahaana qani ah, bini'aadan waxba ha weydiisana, Ilaahay weydiista casa wajalla. Asigaas tooga beel caalam iyo hay'ado samafal iyo waxaasoo dhan iimaankiina uu Ilaahay fiirinaya. Haddaa Ilaahay si toosa u tuugtid, cid alle ciddoo rabo kuugu soo dhiibaya, meeshaasaa lagugu imaanaan. Meeshaasaa lagugu imaanaan, wax alle iyo wuxuu Ilaahay kuwa qorayna lagugu keenaan. Marka number one ducada badiya, Ilaahay saani u tuuga. Annaga dadkii deegaankaan nahay, insha Allahu tacaala celidhaantiinna meel kastaan gaarsiinaynaa. Cid alle cidda wax nagala qabanaysa arrintaas waa gaarsiinaynaa. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yiraa, waxaan jecelnaha in guryo laga dhiso oo geedo lagu abuuro oo musqulo niila dhiso oo biyo aan gelino meeshaan, tubooyin, haddii Ilaahay yiraa.
Inkastoo ay xaalad biyayari ee ka jirta degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, haddana waxaa muuqanaya isbeddel xagga dhismaha oo ay samaysay degmada Feerfeer, waxaana dhowaan laga daafuray iskuul hoose dhexe ee Feerfeer, kaasi oo ay wax ku bartaan in ka badan 100 arday. Samafale Mustaf Sabriye Xalane, marna ah murashaxa u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, wuxuu iskuulka hoose dhexe ee Feerfeer uu kula kulmay mid ka mid a odayaasha degmadu isku xilqaamay waardiyeynta iskuulka, maadaama uusan lahayn derbi ku wareegsan oo ka celiya xoolaha.
Meeshaana waardiye ka ahay, cid ii soo qoratay ama mushaar igu siidana ma jirto. Waxaan ku shaqaynayaa mutadawacnimo iyo Ilaahay xaggi. Dugsigu male xayndaab, xoolaha iyo wax allaale wixii socdaa waa iska dhex maran. Male kuraas anfacdo ardada anfacdo, oo saddex haddii loo dhigo laba dhulkay fadhiisataa. Ma laha wax buugaaga, male wax foom yuunada, male canug walba macaawistiisa iyo calalkiisa oo gurigiisa ku joogay ayuu ku dhigtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qurba joogta iyo hay'adaha samafalka Iyo maamulka Hirshabeelle ilaa heer federaal, iskoolkan waxa uu u baahan yahay inaan ka aan naga saacidaan.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane markii booqashadiisu ay soo gabagabowday waxa uu shaaca uu ka qaaday in gurmud badan ay u baahan tahay degmada Feerfeer Soomaaliya, gaar ahaan biyo nadiif oo laga hirgeliyo degmada, u gargaarista barakacayaasha degmada iyo dhismaha iskuulka degmada Feerfeer. Waxaana uu baaqo u diray dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka.
Waxaa kaloo jiro dad aada u fara badan oo ammaanta soo booqday oo barakacayaal ah, oo dad maaragtayno xoolihii ka dhammaaday ama beerihii maaragtayno roobka yaraaday, xilli xun oo dayran oo lagu jiraan, iyo qaar Etoobiya ka soo barakacay iyo qaar colaado ka soo barakacay. Intaba waxay ku nool yihiin degmada Feerfeer, waxay ku jiraan kaamam iyo buushash yaryar oo qoraxda ay ka hergalaan ay dhisteen. Maamulka oo aan wax dhaqaalo ah soo galin ayaa intaas maaragtayno la garab taagan, oo ama biyo dhaamis ha noqoto ama wixii kaloo kaalmo ah. Marka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar, waxaan leeyahay dalkan maaragtayno adiga wasiirka ah, wasiirka caafimaadkana ah, degmadan Feerfeer ee gobolka Hiiraan waa dhibaataysantaha, dhibaato xun baa ka jirta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay fiiriyaan baahida ka jirto degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waa ka kacaysaa dhibaatada ay ku jirto, rag iyo rabbiyana leedahay. Waxa dhibaatadana gaarsiiyena waa nimanka siyaasiyiinta ah ee annagana matala. Insha Allahu tacaala isbeddel xooggan ayaa ka dhici doona gobolka Hiiraan oo horey aan loo arkin. Waanu kula xisaabtami doonaa cid kaste, maamul kaste iyo dowlad kaste waxa ay nagu samaysay oo kula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yaraa. Jiilka cusub xataa ma hilmaami doonaan.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinayo Mustafa Cali Cadow.
Kooxa ku hubeysan bastoolad ayaa goordhow nin la sheegay inuu shacab ahaa ku dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana falkaasi ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah. Dilka loo geystay ninkaasi ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay goob dukaan ah oo ku lahaa xaafadda Wadajir ee Gaalkacyo dhanka Galmudug, islamarkaana uu geeriyooday rasaas dhowr ah oo ay ku fureen. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Maxamed Shire Seetar, waxaana goobta uu falkaasi uu ka dhacay durbaba ka baxsaday raggii hubeysnaa ee ka dambeeyey falkaasi oo bastoolada watay. Dad ku sugnaa meel u dhow goobta uu dilku uu ka dhacay ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ay qaadeen meydka marxuum Cabdinaasir Maxamed. Si kastaba, weerar iyo dilal qorsheysan ayaa horay sidan oo kale ugu dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xusid mudan in falkaasi dhacay oo lagu dilay mas'uuliyiin iyo sidoo kale dad kale iyo mas'uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab.
Muddo fasaxa kadib, jaamacadda Hiiraan ayaa qaadatay ardayda cusub ee sanadkan, xilli dib ay u furtay daruusteeda, sida warbixinta warkan inooga diyaariyay Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Sanadba sanadka xiga waxaa sii kordhaya tirada ardayda ka qalin bedelanaysa fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee gobolada dalka. Qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada ku yaala magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku biiray jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoona ka hadlay sababaha ay ku doorteen jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo kuliyadaha kala duwan ay ka bartaan.
Anoo magaceyga ayaan Maxamed Maxamuud, waxaa ahay ardada sanadan kasoo baxday dugsiga sare. Waxaa kasoo qalinjibiyey iskuulka Hiiraan Integrated. Waxaa ahay ardada sanadkan qaadanaysa jaamacadda Hiiraan University. Waxaa bartaa caafimaadka qeybtiisa public healthiga. Waxaa ku doortay jaamacaddan inay tahay jaamacadda ugu horeysay ee Hiiraan, inay leedahay kambasyo badan, sidoo kale inay ku fiican tahay kuliyadda aniga aa baranayo. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka qalinjibisay dugsiga sare. Waxaa ka socda iskuulka Sigma oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Beledweyne. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyo magaalada Beledweyne, waxaana ay tahay jaamacadda ugu tayada fiican dhanka waxbarashada, maadaama ay tahay jaamacaddii ugu horreysay laga hirgeliyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sidoo kale jaamacaddan waxaa ku doortay inay tahay jaamacad wanaagsan, tayo waxbarasho leh, sidoo kale ay ka qalinjibiyeen kumanaan arday, kuwaasoo gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba ku wada maqan oo wax ka wada ah macalimiin iyo sidoo kale barayaal si kala duwan uga shaqeeya. Sidoo kale jaamacaddan waxaan ka bartaa kuliyadda public administration oo ah maadaama maado aan jeclaystay inaan barto, kana jeclaystay jaamacaddan Hiiraan oo ah jaamacad aad u dayadeedu u wanaagsan tahay, islamarkaana ay dhigaan macalimiin khibrad u leh maadada ay bixinayaan, sidoo kale maamulkana uu yahay maamul aada u wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Samiira Maxamuud Keenaan oo ka mid ahay ardayda 2020-da oona kasoo baxay iskoolka Mujamac, waan ku faraxsanahay inaan wax ka barto gobolkayga Hiiraan. Waxaana ku doortay jaamacadda Hiiraan, kuliyadda aan ka barro waa nursing. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacayda waa Maxamed Cali Maxamed oo ka qalin jibiyey iskuulka Horseed sanadda markay ahayd 2011-ka. Ilaa iyo hadda wax barashada uma helin fursad xagga dhaqaale aaweed. Waxaan u helay maanta oo aan ka helay jaamacadda Hiiraan University waxbarasho bilaash ah oo free ah, free life ah, taasoo aad ugu mahadcelinayo maamulka jaamacadda, haddii ay tahay macallimiinta, maamulka jaamacadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa in ay siiyeen dhaqaale aaweed intaas aan awood waay muddadaasi dheer 11-ka waa fahmi kartaan ilaa iyo waqtiga hadda aan joogno oo 2020-ka 21-da inta u dhexaysa waad fahmi kartaan. Intaasi fursad waxbarasho uma helin xagga dhaqaalaha aaweys. Hadda maanta waxaan u helay jaamacadda kuliyadda aan ka doortay, kuliyad aad iyo aad u muhiimsan oo igu caawisay jaamacadda Hiiraan University oo ah general nursing.
Waxaan nahay ardada sanadkan dhammaysatay iskuulka sare kana qalin jibiyey iskuulka Sigmo Primary and Secondary School. Haddana waxaan nahay ardada ku soo biirtay sanadkan jaamacadda Hiiraan. Alxamdulilaahi, waxaan ku faraxsanahay in aan ku soo biiro jaamacaddan Hiiraan, facultyga aan ka doortayna uu yahay accounting ayaan ku faraxsanahay. Sababta marka aan ku doortay jaamacadda Hiiraan oo aan ugu soo biirayna ay tahay dadka bulshada indhaha u noqday oo amba ka bedelay xagga tacliinta amba xagga bilicda, oo haddii la dhihi karo magaalada maqaamka sare ay u yeeleen, ayaa waxaa ka soo baxay jaamacadda Hiiraan.
Magacayga Ifraax Maxamed Nuur oo kamid ah ardayda sanadan kasoo qalin bedelatay iskool Sheekh Maxamed Macalin. Waan ku faraxsanahay inaan kamid noqdo ardayda sanadan kusoo biirtay jaamacadda Hiiraan. Waxyaabaha aan ku doortay jaamacadda Hiiraan waxaa kamid ah inay tahay jaamacad magaca weyn leh, muddo badana shaqeynayso, dad tayo lehna ay kasoo baxaan. Waxyaabaha kale aan ku doortay waxaa kamid ah inay aqoon dheeri u leedahay kuna fiican tahay kuliyadda hadda doortay ee ah lab.
Magacaydu waa Cabdikaafi Maxamed Maxamed oo kasoo baxay dugsiga hoose dhexe sare Almasdar. Waxaan bilaabay sanadkan, sanadkii ugu horreysay aan bilaabay jaamacadda Hiiraan University. Waxaan ka bartaa kuliyadda computer science. Waxay ku fiican tahay kuliyadda aan barta sanadkan aan bilaabaya computer science.
Magacaygu Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi. Waxaa ka baxay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin 2019 iyo 20-ka. Waxaa ka soo biiray jaamacadda Hiiraan. Waxaa bartaa public administration. Waa ku faraxsanahay sanadka 2020-ka kowdii waa ku soo biiray.
Magacayga waa Ismaan Maxamed Cabdi. Waxaan ka qalin jibiyey iskuulka Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar. Markaan qiimeeyey waxbarashada markaa dugsiga sare ka qalin bedeshtay, waxaan doorbiday in aan ka mid noqdo ardada jaamacadda Hiiraan, jaamacadda Hiiraan. Run ahaantii, marka qof walba markuu dugsi sare ka qalin bedeshto wuxuu qiimeeyaa halkii uu mustaqbalkiisa kusoo saari lahaa. Anna waxaa doorbiday markaa dugsiga sare ka qalin bedeshtay in aan ka mid noqdo iftiinka ay soo saarto jaamacadda Hiiraan University. Run ahaantii ina dad la dhiso, run ahaantii ina dal iyo daaro la dhiso, waxaa ka qurux badan in la dhiso dad, waayo dad dhisan ayaa dal dhisi karo. Anna waxaan aaminsanahay halkii dadkaasi ay soo saari lahayd in ay meel kale ahayn ay tahay, taasina meel kale maahane waa jaamacadda Hiiraan. Run ahaantii waxaan ugu mahadcelinayaa fursadda weyn ay siisay jaamacadda. Siyaabaha ku doortoo kale waxaa kamid ah jaamacadda gobolka weyn inay tahay, Ee gobolka ugu horreeyay in ay sanad weliba soo saarto arday aad u tayo wanaagsan.
Dhinaca kale, Cali Maxamed Cabdi oo ka mid ah maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa dhankiisa ka hadlay ardayda sanadkani kusoo biirtay jaamacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si toos noogu bilaabday daraasaadkii ardayda cusbaay ee kusoo biiray jaamacadda Hiiraan. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Hiiraan sanad dugsiyeedkan 2021 2022. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo bahda jaamacadda Hiiraan. Waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan kasoo gudubtay dugsigii sare imtixaankii shahaadiga ahaa ay ku baastay. Dhammaan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha, iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga oo gaaray New York. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar ugu baxay New York, halkaas uu kaga qayb gali doono shirka guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan. Khudbadii uu u jeediyey guddiga Qaramada Midoobay, Erdogan wuxuu yiri: "Waxaan xooga saari doonaa taageerada xoogan ee Turkiga u hayo dhinacyo badan iyo yoolka ah in la sameeyo nidaam caalami ah oo cadaalad ah. Waxaan la wadaagi doonaa aragtideena ku aadan arrimaha muhiimka ah ajendaha Qaramada Midoobay fadhiga golaha guud. Waxaan muujin doonaa sida aan u wajahayno caqabadaha halista ku ah dhammaan aadanaha," ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha garoonka Istanbul. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warka caalamka eed ka daawanaysaan telefishinka Hiiraanweyn. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi. Tintaan ku kulmi doono warkani mid lamid ah, sidaa iyo amaana Allah.